Masaakiinaan nahay, islaamnimo hadday jirto ha nagala qabto labadan qofood oo beri walba na boobaysa.
Diiwaangelin ma awoodo, haddaan dhintana dowladdan ka rabaa inay iduugaano wax igu taraan madaalo. Marka waxaan ka codsanaynaa dadkeena tabarta yarow hadduu
Adduunku waxay haystaan nabad, waxay haystaan dhaqaale, waxay haystaan waddooyin, waxay haystaan caafimaad. Annaga halaas maba haysanaba.
Dowlad ah oo dowladda maxay ka rabtaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaad idin rajeenaa ku caafimaad qabo maalintiinta muuqaalka sinabada aa ku daawan doontaan. Ugu horreyn publickiin la soco, subscribe, sidoo kale muuqaalka la galay qaybta commentigana muuqaalkan la yaab kale waxaa kale idin wadaag waayahay. Shalayta waxaa idinla wadaagay in magaalada Muqdisho laga bilaabi doono in la canshuuro qof kasta oo qof ka geeriyoodo, isagoo aan aasi doonin qofkaas ilaa iyo uu bixiyaa lacagtay dowladda doonayso. Sidoo kaleeto qofkii guursado lacag baa laga doonayaa. Sidoo kaleeto guryaha iyo weliba dadka lacag baa laga qaadi doonaa. Dadkii way ka mudaharadeen. Marka shalay waa soo gudbiyey muuqaala, qofkii aan daawan wuu daawan karaa. Haddaba shaqada waa bilaawata. Marka saakay waxaa la leeyahay dad dhintay oo qabuuraha Jaziira iyo qabuuraha Barakaad loo waday ayaa la hor istaagay, lacagihii ayaa la weydiiyay. Yacni go-aankan ma ahayn go-aan laiskaga dhawaaqay ee waa go-aanba dhaqan gale waayaba, waa go-aan sharci ah oo dhaqan gale waaye. Hooyooyinkan waxay dacwo ka yihiinsa sheegayaan waaye madaxweynaha Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Masaakiinaan nahay, islaamnimo hadday jirto ha nagala qabto labadan qofood oo beri walba na boobaysa. Waa wareey aawa ummadda Nabi Maxamed, waa wareey.
Yacni dadka qaara awoodin, qaarna way awoodaan. Saaka keliya waxaa leeyahay qabuurihii dowladda waxay hordhigtay dad oo lacagtaas qaada. Qof kastoo qabuurtaas imaada oo qof ka geeriyoodo rabo inuu aaso waa la celinaya. Waxaa leeyahay warqadii ma wadataa, lacagta ma soo bixisay? Lacagta meel laga bixiyaa jirto oo xafiisa, xafiiskaasaa tegaysaa, lacagtaasaa ka bixinaysaa. Yacni arrintan reer Muqdisho dhan way ka hadleen. Dadka qaarna lama biilo, dadka qaarna waa la biilaa, ogaada taas. Marka ma aqaan xaalad soo siday noqon doonto, laakiin sharcigii inuu dhaqan galay ayaan rabaa inaan idiin sheego. Dadkina ay leeyihiin waxaan ma awoodno oo lacagtan ayada ah ma bixi karno. Xaaladda markada waa saas. Xaaladda dadkii way mudaharaadayaan. Waxaa daawan doonaa dadka reer Muqdisho oo mikrofoonka lala dhex qaaday sida u arkaan kiiskan iyo inay soo dhaweynayaan iyo in kale. Dadka intooda badan way diidan yihiin. Caalamka ma ka jirtaa arrintan? Caalamka waa ka jirtaa, laakiin ma aha sida aad moodid. Caalamka qaabka uga jirto iyo qaabka Soomaaliya looga dhawaaqay laba arrin ayay kala yihiin. Tusaale, caalamka waxaa sameeya wadamada dalkooda horumariya. Hadda Soomaaliya oo kale laamiyo ma ka dhisnaa, iskuule free ah ma lahan, isheeg koronto free ah ma lahan, biyo free ah ma jiraan, sidoo kaleeto caafimaad freena ma jiro. Caalamka marka wadamada caafimaadka free ka dhigay iyo waxbarashada arrintan way leeyihiin, wayna lahaa karaan kuwaas. Maxaa lacagtii aa ku baaqanaysa waxbarashada ku dhiibaysay iyo tii aa ku dhiibaysa caafimaadka. Marka hadda shacabka Muqdisho arrintan ma kasoo bixi karaan, maxaa yeelay caafimaadkana free uma ahan, waxbarashadana free uma ahan, laamina looma dhisin oo Muqdisho caasimada dhan ma lahan bulaacado. Marka roob imaado wadooyinka way xirmayaan, bulaacado xataa ma lahan. Marka dowladii sameyso wax walbo free ah arrintaa way sameyn kartaa, laakiin dalkiyo weli aan wax isgaarin waa lagama sameyn karo. Arki doonaa insha Allah wax walbo arrintaas ay noqoto in lagu guuleysto iyo inaan lagu guuleysan. Waxaad la daawatiin shacabkii Muqdisho mikrofoonka la dhex qaaday oo laleeyahay arrintaas way aragtiin siday uga falcelinayaan. Marka muuqaalka dhamaysta qaybta commentiga, arrintan shacabka Muqdisho ma kasoo bixi karaan mise waxaa leedahay laga daayo?
Diiwaangelin ma awoodo, haddaan dhintana dowladdan ka rabaa inay iduugaano wax igu taraan madaalo. Marka waxaan ka codsanaynaa dadkeena tabarta yarow hadduuna diiwaangelinayn jeebkiisa naga diiwaangeliyo oo ajirna uu ka helayo.
Asalaamu calaykum. Yaa joogo? Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Maam, haye.
Alxamdu.
Khabarka ah in dowladdu ay isdiiwaangelin idinka rabto ma idin soo gaaray adiga carruurtaada?
Waana soo gaaray.
Waa dad dhig miirataa dadkaas, waa dad iimaan kala oo u baahan si ay u buuxsadaan. Nacfi bay raadinayaan, waa nacfi doon dadkaas. War dadkaas dowladda federaalka iyo ceebeynaan dhihi lahaa aniga.
Maamulka gobolka Banaadir shalay waxa uu soo saaray amar fajac ku noqday shacabka magaalada Muqdisho, kuwaasi oo aan subaxnimadii saaka aynu ku booqanay hoygooda, islamarkaana aynu weydiinay inay awoodi karaan cadadka lacageed ay maamulka gobolka Banaadir ay sheegeen inay ku diiwaangelinayaan qoysaska magaalada Muqdisho. Ye ma awoodaan lacagta oo diiwaangelinta oo ay maamulka gobolka ay soo rogeen?
Ma awoodo.
Ma awoodo, anaaba daawadeeda iyo bariiskayga la'aba.
Carruurtaadii adiga haddii aad dhimataana lacagaa laydinka rabaa, haddii aad nooshihiinna waxaan idinka rabaa diiwaangelin. Ka waran?
Haddaan noolahayo diiwaangelin ma awoodo, haddaan dhintana dowladdan ka rabaa inay iduugaano wax igu taraan. Magaalada waa iskaga jirnaa, dowladda inay soo gasho magaalada, xaafadaha ay fiirso, kii gaajeysanaya, kii dhib qabiya ay ogaadaan nama awoodaan. Marka xageen ka keenaa? Ani meeshaan xunaan waxaan ku dubtaa canjeelo, waxaan gataa 25 senti xabad muufi maraqeeda, waxaan gataa 25 senti. Mar koostaan soo gadaayo aan iidaan ugu dhigaa 25aana gadaa. Intaas waxaa u yeelaa 25-ka aan u gadaayo durbadi, bal waxa ku soo galaan hooyana ku quudso, adii caruurtaadana ku quuta.
Maalinkii lacagta ku soo gasho markaad qiimaysid, ma ka go'daa lacagta diiwaangelinta ay maamulka rabaan?
Kama go'do hooyo. Maalintii markaan waaw dhan faa'iido $4 helaa.
Afarta door see u
$4 waa caloosheena iyo waayeelkaasaan u aruursanayo jimcaha aan booqasho ugu tagayo. $10 aan diiwaangelin dhiibo iska dhaafay, cirbadeyda marmar qalqiir gashaaba.
Imise wey cirbadaada?
Cirbadeyda waa $5. Madaalo marka waxaan ka codsanaynaa dadkeena tabarta yarow aan waxbana haysan, Madaalo inuu naga daayo waxaas.
Diiwaangelinta.
Diiwaangelista aan ma awoodno. Hadduuna diiwaangelinayo jeebkiisa naga diiwaangeliyo oo ajirna uu ka helayo.
Maanta $10 in dadka laga qaaday iska daaya, ayagaa u baahan $10-ka ay dowladdu rabtay inay ka qaado dadka carruurta dhalaya ama dadka ismehersanayo. Waxyaabahaas waa waxyaaba aan lagala tashan bulshada, maadaama marxaladaha aragti lagu jiro xilligan dadka ayagaaba u baahanba dowladda markii ay meher ay samaynaysa inay dhaqaalo ku bixiso. Inay aragtiin kala maaqaan Nigeria waa dadka ugu badan qaaradda Afrika, guurka dowladda lacagay ku bixisaa. Maadaama meeshii lacag ay ku bixi leed ay leedahay ayada dowladdii dadkii lacagaa laga rabaa, taas waa fashil aad u weyn. Qof dhintay wuxuu u baahan yahay mar walba tabarucaad, asaa u baahan, waaba maskiin dhintayba. Dadka masaakiinta hoona kuma sii jiraan oo xaaladoodu adagta. In meelihii lagu aasi lahaa in la yidhahdo lacag ha laga qaado waa fashil aad iyo aad u weyn. Dowladdu waxaan dhihi lahaa war hadalkaas ha ka waantoobaan. Waa dad dhig miirataa dadkaas, waa dad iimaan kala oo u baahan si ay u buuxsadaan, nacfi bay raadinayaan, waa nacfi doon dadkaas. War dadkaas dowladda federaalka iyo ceebeynaan dhihi lahaa aniga.
Lacagtaas mis leedahay dadka waxbaa loogu qaban doonaa diiwaangelinta ka qaadayaan?
U malaymaayo in wax loogu qabanayo, inay daaro ku dhistaan waa laga yaabaa, laakiin ummadda inay wax ugu qabtaan u malaymaayo, mana muuqato. Waayo wax badanba waxaa laga arkay iyadoo daaro ay ka dhisteen mashruucyo badan oo dadka waxbaa lagu qabanay la yidhi. Mideeda kalena waxaa ummadda Soomaaliyeed aan ugu baaqayaa arrintaas inay ka waantoobaan, aysan arrinkaas aysan ku dhaqaaqin, ay ka mudaharaadaan, ay ka dhiidhiyaan. Waxaanoo kale wax weligeed la maqlay maaha. Arrimahaasoo kalena waxba lagama raadiyo. Dadaa maaragtay guryo raba inay ka dhistaan, waxaasna dowladda federaalka ayay ceeb ku tahay. Maamulka gobolkana dib hay isugu noqdaan.
Saan miya marka dowladda? Saan miya? Ya saan miya? Adduunka waxay haystaan nabad, waxay haystaan dhaqaale, waxay haystaan waddooyin, waxay haystaan caafimaad. Annaga halaas maba haysanaba.
Baahida shacabka dowladdu inay fiirsataa laga rabaa, inay shilinka kaliya fiirsato maahan. Dadka haddaad wax ku soo kordhiso, wax ku dar.
Xisaabaa kugu bilaabanaysa sanadka haddii laba inay ku dhashaan, hadday rabto mataanay dhali kartaa saddex, $30 wareer waay. Ani waxaan dhihi lahaa dowladda waxaan farfaraytaana laga daafa.
Shalay magaalada caasimadda Muqdisho, gobolka Banaadir waxa uu ka daahfuray adeega diiwaangelinta qoyska. 34 sano kadib barismaadkii ayay barnaamijkan uu ka jiri jiray dalka Soomaaliya. Haddii qofku uu guursanayo waa la diiwaangelinayaa, haddii qofku uu dhinto waa la diiwaangelinayaa, haddii qofku uu guursanayo waa la diiwaangelinayaa, xitaa haddii qofku uu furiin ama wax furayo waa la diiwaangelinayaa. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa mikrofonka Shabeelle dhex marnay siday u arkaan barnaamijkan diiwaangelinta qoyska ee gobolka Banaadir.
Anagu haba ma haynaba, tii aan dhiibnaa naga maqan, tii aan dhiiweynad. Ani hadda 7 sana waddankan jooga, mootoolaana ku ahay. Intaan wax bixinaya hal cunugayga hal hab ma ku faa'idin, ani ma ku faa'idin, oo haaskayga ma ku faa'idin, oo dadkayga ma ku faa'idin. Waxa u bixinayo ilaa hadda moogi waa dhiiboyaale bas. Bishii waa laysoo horistaa, waa kaa dhacsanta, waa dhiiboyaale. Marka waxa inay faa'iidi lahataa la rabaa. Siyaad Barweys waa la ogaa dawladda ay ahaayeen, dadkan way yihiin lama ogo. $2 haddii la dhaho hataa waa ina gardaro waay. Haa, lama haddii la dhaho ilaa labadaada inaa wax ku dhiibtaa la rabaa, ma ogtahay?
Okay, haddaa guursanaysid waa la soo diiwaangelinaya.
Naa kale ma warraba, habadii haysta le taas le halii dhaafo naa kale.
Ragga oo xoogaa guursan.
Caslamaad gursi jiraad filinkooda godkooda biyaha u soo gala ma la dhihi karaa?
Aada weyn xisaabaa kugu bilaabanaysa sanadka haddii laba inay ku dhashaan, hadday rabto mataanay dhali kartaa 3 $30 wareer waay. Ani waxaan dhihi lahaa dawladda waxaan farfaraytaana laga daaba, lacagtaan bixinana waxaana laga siiyo, wadooyinkana laga dhiso, caafimaad hana lagu siiyo, dugsi hana lagu siiyo. Dawladda haddaan faa'iido ku aragno ay dhiib la dhaha marun maba yaalla, ma ogtahay, waa horaa ka bixinay. Laakiin haddaa waxa aad bixinayso 5 sana waxaa dhiibaysa waxa faa'iida weligaa ma arkin. Isbitaal Banaadir waa kan hadda haddaa unugaa geystid lacagaa dhiibay hooyadii dhilaanku way dawladdu waa lagu leeyahay. Digfeer dad kalaana laga siiya, hataa Digfeer le haddii lacag la'aana looga dhigi lahaa annaga dhan wada faction aan noqonay, saa mootole ugu fadhina wadooyinkii eber waay dhabarkaa ka jabanna. Wallaahi laadiim annagaa macduure macduur lamaa lacag ka rabtaaday. Waxaa dhihi lahaa waase ha ku aantowda dawladda iska dhaafaan.
Hadalka la sheegay waa sax, waa sharci dawlo waay, laakiin ninkii wax haystaa wax kasta lagu kordhiyaa. Annaga fiiri, wax hal xabo isbeddela male. Fiiri, waxaa la rabaa war hadduu xataa raashinka dadka war fiiri, dadka maanta wax lagu shaqeeyo, qofku wuxuu nolosha maanta uu ku shaqeeyo waa sii dhinma weysaa. Haddaad maanta 20 ku shaqaysa, beri waa 18. Beriiska waxbaa ku darsoomaayo, korontadu waxbaa ku darsoomaayo, biyihii waxbaa ku darsoomaayo, guriga kirada waxbaa ku darsoomaayo, mootada kiraa aad waddo waxbaa ku darsoomaayo, waddana sooma kordho weyso. Ma fahan? Qofku bini'aadanka haddii wax lagu soo kordhiya canshuura laga qaado, laakiin waxba soo kordho maayan. Dadki lacagaa lagu sii dalaco waayo, adna waa ku sii dalacowsaa. Wuxuu ku dadaalka uu ku shaqaynayna dibaa loo dhigo waayo. War dadka waa lagaa dabageeyo, waa dowladda inay dareento dadka si looga dabageynayo inay dareentaa la rabaa. Hadda waxaa waaye, hadda mootaa ku shaqaystaa basalan 15 kilo ku wada, alxamdulilahi, anigu kira ma wado, nimaa 15 kiraa ku wado. Waxaa laga yaabaa maanta 15-ka kiraa iyo $7, $8 shidaalka iyo halka dolar garaashka inuu soo helo. Reer uu leeyahay, carruur uu leeyahay, waxbarashay ku jiraan, guri kiraa ku jiraa, koronto kiraa laga rabaa, biyo kiraa laga rabaa, badar dhaco oo kiraa meelo u yaallaa. Soo rafaantamaan baahida shacabka dowladdu inay fiirsataa laga rabaa, inay shilinka kaliya fiirsato maahan. Dadka haddaad wax ku soo kordhiso wax ku dar. Dadka beriiska dhacaha laga qabto, dalagooda beertaa la yiraa, daruus daw caafimaad ha la siiyo, waa lagu dadaal. Hadda dictoorka daraad meel daraad dictoorka meel furtaa, haddaad talaadada dambe u timaad dabaqa u taagan. Dugsiga qur-aanka oo aniga intaan wax ku soo bartana dariiqa weli ku yaalla. Aniga duqaa wax ka barta iska dhaafiyaa, weli dariiqa ku yaalla. Dadaal lagu muujiya, deeq lagu darana lama weyn. Soo fahantamaan dadku xagga dadkan xagga dar Allah waa ka duuban yihiin. Annaga darta Allah, dar Allahna anfacayso, diinkaana anfacayo, dareelaana anfacayo, isku duubaana anfacayo, dadnimaana anfacayso. War doqonimaha la iska reebo.
Barnaamijkaas waa soo dhoweynaa. Maxaan ku idhahdaa, wax oo hadda amnigeena ku jiro wax dhibaayana ma ahan. Calaa qoyskana $10 iska dhiibi karaa, waxba ma ani laftigii hadda laba naag waa qabaa, waxna iga dhibi maysa. Haddii mid saddexaad haddaa suubsae barnaamijka waxay sheegayaan maaragtay, waa macnaha yacni xildhibaanada iyo wax dhawaan nagula jira. Haddii ninkii wax qari jiray hadda waa ku fashil maa laleeyahay, anaka xabad naga dhimaya kaa noo bilaabaya. Marka waa arrintaas arrin wanaagsan. Dumarka jaanis waa ugu jiraa, laakiin dumarku anugu intii afar iyo afar ilaa noo baneeya xabadna naga dhibi maysaniyo. Waxayna saa u xalsan jirnay noo xalsayna xabad wax dhibaayo ma.
Aniga sharcigaas horta qaladaan u arkaa. Micnaha asi maxaana la diiwaangelina? Asi adduunka wax lagu dhaqmaayo annaga ma intana loo keenaa? Annaga adduunka waxay haystaan nabad, waxay haystaan dhaqaale, waxay haystaan waddooyin, waxay haystaan caafimaad. Annaga halaas maba haysanaba. Ya madaala annaga ma nagu cayaaraha marka.
Dowladdii Siyaad Barre waa jirtaa laleeyahay.
Yaa waay, anaa joogi ma arkin, anaa jooge, anaa jooge, yaana la gaadin adig. Anaa jooga dowladda Siyaad Barre adig intee aawe?
Qoyska ma jirin miya diiwaangelinta qoyska Siyaad Barre?
Diiwaangelis diiwaan qoys diiwaangelin maya, diiwaangelin waa jirtay, laakiin lacagaa la qaadaa ma jirin, meedaa dhinta ma jirin. War kuwa isbitaalada ku jiraan ya oo jiijiifaan oo dhaawaca dhimbo raba leh baa laga gaaro, kuwaas le ma dowladda wax u qabato oo isbitaalada lacag la'aanta ku haysto masaakiinta ah. Ya war adi madaala caadi iska dhigno saaxiibo. Ya fiiri, ya 2 sanaa haysataa, laami leeb ku bootaynaysa adi waa ka wadataa maaha marka adi waa ka wadataa waay no, ani waa ka wataa, ka wadaa adi sheekada. Ya annaga ma ka wadano dadkan garbahaada joogo oo ceelka wadaanta ugu daysa maqas uga jarno annagaa rab maxaa ummadaan dhanaan baahno maxaa dhacay adi kuwaan le maa wadane ma soconayso sheekadaas. Ya marka saan miya, marka dowladda saan miya, ya saan miya, madaala saan miya, saan miya, Muqdisho saan miya, ma yeelayna marka annaga waa ku salaamaano.
Qof laga yaabo mushaarkiisa ama incomekiisa inuu yahay $200, markii canshuurtii VAT-ka laga qaado oo Oo iibka markii canshuurtii guriga laga qaado, maaliyaddii markii laga qaado, dhalashadii sugnaan iyo baasboor laga qaado, haddana in culaysada noocaasa magaalada iyadoo xaaladdeeda la ogyahay dhaqaale ahaan in lagu sii daro, waxaan isleeyahay yacni waa meeshii ugu dambaysay iyo xoolo aruursi iyo in madaxweynaha uusan ka warqabin dadka ka hooseeya waxa ay samaynayaan, ama si kula talagala lagu talagalay in qof kasta oo Muqdisho ku nool madaxiisa la canshuuro. Maxaa la diiwaan gelinaa? Fiiri, waddankan amnigiisa ma hagaagsana. Meel kasta askarta gacanta lacaga u taagan waa aragtay. Waddan nidaamsan oo muxuu ahayde certificate la siiyo qofkii dhashay iyo qofkii la furo iyo arrimahaas waddankan uma dhowa. Waxay la mid tahay doorasho qof iyo codaan qabanaynaa. Marka waxaan is leeyahay dadka Muqdisho horta culays weyna haysta oo dhaqaale oo dhibaato weyn ah haysata. Waxaan isleeyahay madaxweynaha arrintan inuu hoos u fiiriyo, nimankan ka hooseeya gobolka Banaadir awleysa dhiiqada ka qaadi karin magaaladee, yacni haddana inaysan culays kale ugu sii darin dadka.
Warniyo, maanta Muqdisho waxaa ka socda dhibaa ka socda fahat, maadaama waa mootole aanaanay oo macnaha diiwaangelin. Hadda waddamadaas kale waxa waa sharci haystaan, wax walba haystaan. Warkaas qofkii waddankaas ku dhasho asaab lacag la siiyo oo qaadooyin fahat. Laakiin aniga maadaama xamar aad joogno anaga macnaha haddaa guursan lacag naga rabo, haddaa qof dhintaa lacag laska rabo. War adiga waxaa wax shiiqo sama wax la bedelo. Magaaladan qiic iyo rafaada ka socday.